Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda PSG ayaa ku kalsoon inay la wareegi karaan ciyaartoyga Bernardo Silva haddii ay kooxda Manchester City isku afkartaan qiimaha heshiiska, oo shuruudaha ciyaartoyga ee gaarka ah ayaan wax dhib ah u keeni doonin heshiiskan. Haddaba kooxda Manchester City ayaa ugu yaraan ciyaartoyga Bernardo Silva waxay ku fasixi doontaa qiimaha 80 milyan oo euro, waxaana la sheegay inay kooxda Manchester City ka diiday kooxda PSG dalabkii ugu horreeyey ee ay kasoo gudbisay ciyaartoyga Bernardo Silva. Haddaba Bernardo Silva waxaa si aad ah u doonaya Lucas Ocampos oo ah agaasimaha kooxda PSG, waxa uuna ka mid ahaa dadkii caawiyey ciyaartoyga Bernardo Silva markii uu ku biiriyey kooxda Monaco. Dhinaca kale, waxaa joogsaday wadahadalka u dhexeeyey kooxda Liverpool iyo ciyaartoyga Naby Keita, wadahadalkaas oo ku saabsanay heshiis kordhin loo soo bandhigay ciyaartoyga, waxaana la sheegay inay yar tahay fursadda ay kooxda Liverpool ku iibin doonto ciyaartoygan xagaagan. Haddaba Liverpool ayaa usoo bandhigtay ciyaartoyga Naby Keita heshiis cusub oo 4 sano ah, iyadoo ay ciyaartoygan isha ku hayso kooxdiisii hore ee RB Leipzig, halka uu ciyaartoyga Dani Ceballos go'aansaday inuu sii joogo kooxda Real Madrid, iyadoo uu tababare Ancelotti u arko ciyaartoygan inuu noqon karo ciyaartoygii bedeli lahaa Luka Modric, isagoo Ancelotti ciyaartoyga Ceballos u ballan qaaday inuu xil ciyaareedkan fursad uu siin doono. Sidoo kale ciyaartoygan ayay kooxda Real Madrid ku fikiraysaa ama ay daraasaynaysaa fikirka ah inay ciyaartoyga Dani Ceballos heshiis kordhin u samayso. Sidoo kale kooxda Barcelona oo rabta inay ka takhalusto ciyaartoyga Samuel Umtiti ayay kooxdu ku fikiraysaa inay burburiso heshiiska ay kula jirto ciyaartoygan, maadaama ay adkaatay ciyaartoygan inuu ka baxo kooxda Barcelona, oo waxaa jiray kooxo badan oo usoo bandhigay ciyaartoygan inuu amaah ugu soo ciyaaro hal xilli ciyaareed, balse ciyaartoygan ayaa diiday. Haddaba waxyaabahay kooxda Barcelona ciyaartoygan ay rabto inay u iibiso ama ay heshiiska u burburiso ayaa ka mid ah ciyaartoygani inuu labadii xilli ciyaareeda ugu dambeeyey dhaawiciisu aada u batay. Sidoo kale ciyaartoygani uu ka mid yahay ciyaartoyada ugu badan ee mushaharka ka qaata kooxda Barcelona. Bal markana aynu eegno kooxda Manchester United iyo xaaladii Casemiro. Sida la sheegay, waxaa meel fiican maraya heshiiska uu Casemiro ugu biirayo kooxda Manchester United. Casemiro ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey asxaabtiisa kooxda inuu ku fikirayo ku biiritaanka kooxda Manchester United, waxayna filayaan asxaabtiisu inuu ciyaartoygani ka bixi doono kooxda maalmaha soo socda. Haddaba heshiiska ay Manchester United usoo bandhigtay ciyaartoygan ayaa ah inay u labalaabi doonto ciyaartoygan mushaharka uu hadda ka qaato kooxda Real Madrid, kaas oo ah 11 milyan oo euro. Haddaba Casemiro sanadii wuxuu ka qaataa kooxda Real Madrid 11 milyan oo euro, oo kooxda Manchester United ayaa u ballan qaaday inay 22 milyan uga dhigayso, oo ah labalaabka intii hore u qaadan jiray. Haddaba istaraatiijiyadda kooxda Manchester United ayaa ku tiirsanaan doonta inuu ciyaartoygu weydiisto maamulka kooxda inuu baxo oo uu ku biro kooxda Manchester United, waxaana la sheegay inuu qiimaha heshiisku ka bilaabmi doono 60 milyan oo pound, oo sidoo kale uu gaari karo 80 milyan, iyadoo ay qiimaha heshiis jebinta ciyaartoygu ay tahay 1 bilyan oo euro, taasoo ka dhigan inaan ciyaartoygan la iibinayn ama ciyaartoygan uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoyga Casemiro haddii aanay kooxda Real Madrid iibinayn ama diyaar u ahayn inay iibiso ciyaartoygan, kooxda Manchester United waxa ay ku khasbanaan doontaa inay bixiso qiimaha heshiis jebinta ciyaartoyga, kaas oo u eeg inaanu suuragal ahayn, oo qiimaha heshiis jebinta ciyaartoyga ayaa ah 1 bilyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan haddii uu ogolaado Casemiro inuu ku biiro kooxda Manchester United, waxa uu weydiin doonaa maamulka kooxda Real Madrid ama uu sheegi doonaa inuu baxo. Kadibna maamulku marka uu u ogolaado, labada kooxood ayaa wada hadli doona, oo labada kooxood qiimaha isku afkartaan ayay noqon doontaa qiimaha heshiisku. Haddaba ciyaartoyga Casemiro haddii is idhaahdo kooxda Manchester United ku bir ama uu go'aansado inuu kooxda ku biiro, waxyaabaha ka dambeeya ayaa waxaa ka mid ah inuu ciyaartoygani kooxda Real Madrid intuu u ciyaarayay tan iyo markii uu kusoo biiray xagaagii 2013-kii, inuu ciyaartoygani dhammaan koobabkii ay ka qayb qaateen badankoodii kula guulaystay kooxda. Oo ciyaartoygan sidoo kale waxa uu ku fikirayaa heshiiska ugu dambeeya waayihiisa ciyaareed. Sida caadada, ciyaartoyda reer Brazil waxay ku fikiraan heshiiska ugu dambeeya waayahooda inuu noqdo mid aad u fiican dhinaca dhaqaalaha ah. Ciyaartoygan Casemiro oo da'diisu hadda tahay 30 sano, kooxda Manchester United waxay usoo bandhigtay heshiis 5 sano ah, taasoo ka dhigan inuu noqon karo heshiiskiisa ugu dambeeyey waayihiisa ciyaareed. Sidoo kale ciyaartoygan waxaa la odhan karaa inuu doonayo inuu tijaabiyo koox cusub, maadaama uu kooxda Real Madrid hadday noqoto guulo iyo waxyaabo kaleba la gaadhay, halka ay kooxda Chelsea dalab rasmi ah kasoo gudbisay ciyaartoyga Aubameyang, dalabkaas oo ah 17 milyan oo euro, oo kooxda Chelsea ayaa rabtay inay ciyaartoyga Aubameyang la soo wareegto, maadaama ay kooxda aada ugu baahantahay weeraryahan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxda Atletico Madrid diiday dalabyo ah 250 milyan. Haddaba dalabyada waxaa laga soo kala gudbiyey afar ciyaartoy oo u ciyaaro kooxda Atletico Madrid, kuwaas oo kale ah ciyaartoyga Joao Felix oo la sheegay inay dalab kasoo gudbisay kooxda Manchester United, dalabkaas oo ah 130 milyan. Sidoo kale ciyaartoyga Cunha ayaa laga soo gudbiyey dalab 40 milyan ah. Waxaa isaguna jiray in ciyaartoyga Alvaro Morata laga soo gudbiyey dalab ah ama lagu doonayay lacag dhan 40 milyan. Ugu dambeyntiina ciyaartoyga afraad ayaa ah ciyaartoyga Llorente oo la sheegay inay kooxda Chelsea kasoo gudbisay dalab ahaa 40 milyan. Bal markaynu aynu eegno Waxaa la xaqiijiyey inay kooxda Barcelona doonayso ciyaartoyga Foyth, sidoo kale uu ka helay tababare Xavi, balse kooxdu diyaaru ma aha inay ciyaartoygan ka bixiso 42 milyan oo euro, qiimahaas oo ah qiimaha heshiis jebinta ciyaartoyga. Oo kooxdiisa Villarreal ayaa u sheegtay kooxda Barcelona inay habka ugu fudud ama habka keliya uu ciyaartoygani kaga bixi karo kooxda Villarreal uguna biiri karo kooxda Barcelona inay tahay inay kooxda Barcelona bixiso qiimaha heshiis jebinta ciyaartoyga oo ah 42 milyan oo euro. Oo kooxda Villarreal ayaa doonaysa ciyaartoygan inay habkaas oo keliya ku fasaxdo oo aanay wax wada hadal ah la furin kooxda Barcelona, halka ay kooxda Juventus ku dadaalayso lasoo wareegida ciyaartoyga Memphis Depay wakhtiga ugu dhow. Haddii ay kooxdu ku fashilanto inay Depay lasoo wareegto maalmaha soo socda, waxay kooxdu toddobaadka soo socda u dhaqaaqi doontaa weeraryahanka kooxda Bologna ee Arnautovic. Sidoo kale kooxda Crystal Palace ayaa wadahadal la furtay kooxda Manchester United, waxayna ka doonayaan ciyaartoyga Aaron Wan-Bissaka. Haddaba qiimaha ay ku doonayso kooxda Crystal Palace ciyaartoyga Aaron Wan-Bissaka ayaa ah qiimo ka yar 10 milyan oo pound. Dhinaca kale waxaa tababarka kooxda Liverpool kusoo laabtay ciyaartoyga Robert Firmino, halka la sheegay inaanu daafaca kooxda Leicester City ee Wesley Fofana aanu wax codsi ah oo ku saabsan bixitaankiisa aanu soo gudbin kooxda, sida uu sheegay tababaraha kooxda ee Rodgers. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah, sida ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta Spain, ciyaartoyga Jordi Alba ayaa kooxda Barcelona dhaafiyey ama ku kalifay ciyaartooy badan inay ka baxaan kooxda. Oo ciyaartooy waxaa jirtay hadda kooxa ugu fiican u ciyaara, kuwaas oo markii hore u ciyaari jiray kooxda Barcelona. Waxaayna kala yihiin ciyaartooydani ciyaartooyga Cucurella oo dhowaan ku biiray kooxda Chelsea, ciyaartooyga Sergio Gomez oo isaguna ku biiray kooxda Manchester City, iyo ciyaartooyga Grimaldo oo ciyaara kooxda Benfica. Oo dhammaantood ciyaartooygani waxa ay kooxda Barcelona uga tegeen, oo dhammaantoodba kooxda Barcelona ay u ciyaari jireen, balse sababta uga tegeen ayaa ahayd inuu ciyaartooyga Jordi Alba ka ciyaari jiray booska daafaca bidix oo si joogta uga ciyaari jiray, oo aanu fursad ku filan aanay helin ciyaartooydan. Xilligaas ay ciyaartooydan haddaba joogeen waxaa kacsanayd labaaleydii Messi iyo Jordi Alba, oo ciyaartooygan Jordi Alba ayaa waxay aada isku fahansanaayeen ciyaartooyga Messi oo goolal badan ka caawiyey. Sidaa darteed waxay ku adkaatay ciyaartooydan inay boos qaataan ama inay fursad helaan si ay ugu ciyaaraan kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartooydan ayaa hadda waxa ay ka mid ahaayeen ciyaartooyda ay kooxda Barcelona doonaysay, balse hadda ciyaartooyga Cucurella waxa uu ku biiray kooxda Chelsea, Sergio Gomez isagu waxa uu ku biiray kooxda Manchester City, halka uu Grimaldo isaguna sii joogo kooxda Benfica, halka uu Jesus Gil Manzano loo doortay inuu noqdo garsooraha kulanka Real Madrid iyo Celta Vigo ee toddobaadka labaad ee horyaalka La Liga. Dhinaca kale, sida ay sheegeen warbaahinta Madrid, ciyaartooygii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Marcelo ayaa sheegay inuu ka fadhiistay kubadda cagta. Xili ay kooxda Barcelona ku adkaatay inay hesho ciyaartoy ka ciyaara daafaca midig, ayaa waxaa kolba sii kordhaya ama kor usii kacaya suuragalnimada inay kooxda Barcelona lasoo saxeexan doonto ciyaartoyga Hector Bellerin. Oo kooxda Barcelona kadib markii ay kasoo xidhmeen ciyaartoydii ay doonaysay sida Juan Foyth, Azpilicueta iyo ciyaartoy kale, ayaa hadda waxaa kor u kacaya suuragalnimada ah inay kooxda Barcelona lasoo wareegi doonto ama ay soo iibsan doonto ciyaartoyga Hector Bellerin. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxda Barcelona ku fikirayso inay ciyaartoyga kooxda PSG ee Ashraf Xakiimi kula soo wareegto hab amaah ah, kadibna ay si rasmi ah ula wareegto. Haddaba arrinkaas Ashraf Xakiimi ayaa noqon doona mid aad u adag, maadaama Ashraf Xakiimi ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda PSG, sidoo kale uu ka mid yahay ciyaartoyda hogaamin doona mashruuca kooxda PSG, halka ciyaartoyga Belotti uu u jiro inuu ku biro kooxda Roma tallaabo. Waxaana la filayaa inay dhammaadka toddobaadkan dhammaystiri doonto kooxda heshiiskaas, maadaama ay kooxda uu ka baxay ciyaartoyga Kluivert. Kooxda Roma ayaa dhammaystiri doonta heshiiskan toddobaadkan dhammaadkiisa. Ugu dambeyntiina kooxda Napoli ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay xidiga Simeone oo ah wiilka tababare Diego Simeone, waxauna ciyaartoygani kusoo biiray kooxda Napoli isagoo ka yimaaday kooxda. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.